Dadkaasi banaanbaxaya ma aha banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, waa banaanbax lagu dabaaldegayo guushii ay shalay gaartay Koonfur Galbeed. Sidaani waa Baydhabo. Baydhabo xalay ilaa saaka lagama seexan. Dadka dabaaldeg waaweyn ayay sameynayeen, rasaas kor ayaa loo ridayay, waxaana ummada qarqi isku soo baxeen, waxay u dabaaldegayaan oo farxad la qaybsanayaan xulkooda oo shalay guul weyn gaaray. Hadda reer Baydhabo Muqdisho la yaabay siday xalay u galeen oo magaalo lamay xalay laamiyadii ayaga keliya ayaa loo baneeyay dabaaldegooda. Baydhabona waa ka darantaa. Hadda Koonfur Galbeed marka guusha way isaga baahantaa, marka dad waxaa waaye marka guul gaaraanba farxad weyn muujinaya. Sidaanay noqotay Baydhabo, dhalinyaradii waa ujeedaa iyo baabuurtii isku soo baxeen, xataa rasaas kor ayaa loo ridaya dabaaldeg ah. Hadda Koonfur Galbeed caadi maaha, waa markii labaad ee garaacayaan. Waxaa waaye Jubbaland sanadkii hore 2020-kana way garaaceen, sanadkana way garaaceen Jubbaland. Nimankaa marka wadaa uga baxday. Hadda guusha Koonfur Galbeed waxay ugu dhigantahay guul aad u muhiim oo dadkooda Baydhabo ku sugan iyo dadka Muqdisho ku suganba aad u dabaaldegeen.
Jubbaland bye bye. Jubbaland bye bye. Bye bye. Koonfur Galbeed guul.